Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad, barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Jimce. Barnaamijyadeena qaybahan waxaynu kaga hadli doonaa warar waaweyn oo soo kordhay oo ku saabsan xaaladaha Bariga Dhexe iyo xiisada Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba ciidamada Maraykanka xogo muhiima oo laga helay waxay sheegayaan inay markay isla eegeen saraakiisha aan laga maarmi karin in la sugo markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Gerald Ford, kaasoo kusoo fool leh mar dhow gobolka Bariga Dhexe. Haddaba markabkan waxay sheegeen inuu muhiim u yahay weerarka ay ku qaadi doonaan Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa ku saabsan waxaa qoray goordhowey telefishinka Al Carabiya. Waxay leeyihiin Maraykanku waxay sugayaan inuu soo gaaro Gerald Ford si ay ugu diyaargaroobaan dagaalka lagu qaadi doono Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidamada badda ee Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe inay sheegeen markii ugu horreysay inay sugayaan markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Gerald Ford, kaas iyo maraakiibta kale ee dhinacyada ka socota ee iyaguna ka mid a maraakiibta ku hubaysan gantaalaha. Haddaba arrinkan ayaa waxa uu muujinayaa in Maraykanku ay sugayaan keliya inta uu kasoo gaarayo mandiqada Bariga Dhexe markabkan ugu weyn caalamka ee diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Gerald Ford, sida ay qortay jariirada layidhaahdo Washington Post oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykana. Haddaba jariiradu waxay sheegtay taliska ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen in dhowaan ay diyaar u yihiin weerar lagu qaado Iiraan. Hase haatee haddana waxay istuseen saraakiishu inaysan lagama maarmaan ahayn inta uu kasoo gaarayo mandiqada gobolka Bariga Dhexe markabka weyn iyo maraakiibta la socota iyo diyaaradaha saaran oo la sheegay inay muhiim u yihiin dagaalka. Markabkan ayaa waxaa la sheegay Khamiistii shalay inuu kasoo sharaacday dekadda ku la yidhaahdo Jabalu Daariq ee Ingiriiska uu maamulo ee Spain dariska la ah, waxaana uu kusoo wajahan yahay maalmaha soo socda gobolka Bariga Dhexe. Marka waxaan meesha marka waxaa ka cadaa la leeyahay Maraykanku cabsi weynaa ku jirta ciidankiisa. Maalin hore waatay lahaayeen Aqalka Cad inta warqad u dhiibeen: "Diyaaraan nahay, amaraa sugaynaa, amaraa sugaynaa inaadna amartaan, wax walba diyaaray noo yihiin." Haddana waxay leeyihiin: "U kaadiya, aan sugno markabkaas." Horaa marka waxaa loo leeyay fulay ula badan ay yidhahdaan Soomaalida. Ninka fulayga ah dhowr uloodu dhinacyada iska dhigaya oo ku dagaalamaa, tan hayga qaadin, tan hayga qaadin u leeyahy. Marka nimankan cabsi weynaa marka soo gashay, dagaalkan inaysan dagaal caadi ahayn way ogaadeen oo aan Iiraan lagu handadi karin maraakiibtan 13-ka ee badda joogta iyo diyaaradahan iyo saldhigyadan iyo inaan lagu handadi karin iyo Israa'iil iyo marka sheekadu inay weyn tahay. Marka hadda way u dadbadsanayaan markabkaa weyn. Waxaa dul saaran ugu yaraan 90 diyaaradood oo noocyada dagaalka ah, gantaaluu ridayaa, wax badanuu samaynayaa. Marka markabkaas waa noo muhiimay leeyihiin. Marka markabkaasoon imaanin dagaalka ma qaadayno. Marka markabka wuxuu kusoo aadan yahay Sabtida, Axadda, Isniinta, meelahaas saddexdaa maalmood. Shalay ayuu kasoo shiraacday dekada la yidhaahdo Jabalu Daariq oo Ingiriiska uu leeyahay ee ku dhow jasiiradaha Spain. Haddaba qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Ninkii Trump ahaa isaguna waxaa laga soo xigtay saacadihii lasoo dhaafay war yaab leh: "Annagu Iiraan xoog uma weerarayno." Kulaa haye, see u weeraraysaa? Xoogaa yaraan jugta ka saaraynaa, wax yar, si aan ugu cadaadino inay heshiiska aqbasho. Macnaha dagaal weyn diyaar ma u nihin oo meelo waaweyn ma ka garaacayno, xoogaa yar sidii dagaalkii 12-ka maalmood camal waxbaan ku tuurtuuraynaa inay marka aqbasho wada hadalka. Haddii ay aqbali weyso markaas adeero yaa u sheegaa layidhi waxaas waxaa rabta soo daa, Iiraan maa naxays. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay iyaduna sheekadaa laga qoray. Trump waxa uu ka baaraandegayaa inuu markaa sameeyo weeraro military oo kooban oo xadidan si loogu qasbo Iiraan inay heshiisyada nuclearka saxeexdo.
Sida ay qortay jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal oo iyadu markaa arrinkan soo bandhigtay. Marka dagaal intaasoo ciidana, intaasoo maraakiiba, intaasoo wax meesha la isugu geynaa, uu haddana leeyahay wax yar lee rabaa inaan xanuujiyo oo si ay heshiiska u aqbalaan. Marka waxaas suuragal miya? Wax suuragala maahan leeyahay. Meeshan waxbaa jiraa la qarinayaa. Waa tii barnaamijkaygii kan ka horreeyey saaki aanu kusoo qaadanay inuu yidhi 10 ilaa 15 maalmood aan u qabtay Iiraan. Taas laftirkeeda shaki badanaa ku daboolan. Dagaalkii 12-ka maalmood markii uu Maraykanku weerarayay goobaha nuclearka Iiraan ee diyaaradaha waaweyn ee bamka ku garaacayeen, 15 maalmood isagoo u qabta uu 2 maalin kadib hore ka weeraray. Haddana marka waa islaa taatikadii iyo tabtii ayaa la leeyahay inuu hawshaa ku sameeyo ayuu doonayaa. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada xiisaha leh ee barnaamijkan labaad aanu idinkugu hayno waxay tahay, Iiraan waxay leedahay maraakiibta waa dejinaynaa, oo macnaha gantaalihii badda ku dhex soconayay ee aanu ugu talagalnay waa u diyaarinay. Markab fakanaa male, ka weyn iyo ka yarba waa dejinaynaa. Haye, waxaa kaloo la yaable ay kusoo dareen maanta, waxay leeyihiin qorshihii askarta aan kusoo qabqabsan lahayna waa diyaarin. Hal askari inuu baxsadaba ma rabno, mid dhintay iyo midaan soo qabanna keliya inaan ka dhignaa rabnaa. Nimankan waaba waxay leeyihiin weerar xadidana qaadaynaa iyo waxaan meeshaan bahashan hadday bilaabatay dheheen, meeshaan wacdanaa ka dhacaysa. Qorshihii aan askarta kusoo qaqabsan lahayn xataa waa diyaarinayna. Marka sheekadu marka sheeko caadiya ba. Haddaba marka aan idintuso mar kale warbixinta goordhow laga qoro sheekadan, ammaanka qaranka Iiraan war laga helay wuxuu sheegayaa Iiraan inaanay doonayn dagaal, laakiin haddii dagaal lagu soo qaado inay awood u leedahay inay quusiso oo ay biyaha cabsiiso maraakiibta diyaaradaha qaadaya. Waxay sidoo kale diyaarisay qorshihii ay kusoo qafaalan lahayd oo ay kusoo afduuban lahayd ciidamada maraakiibta la socda. Haddaba warbixin ay ogaatay jariiradda Ra'yul Yom, waxaa la sheegay generaalka la yidhaahdo Amiir Xayaat Muqadam oo ka tirsan golaha sare ee amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan inuu markaa sheegay in isagoo weliba ka tirsanaan jiray sarkaal hore ciidanka ilaalada kacaanka, in Iiraan ay haysato awood dhammaystiran oo ay isku difaaci karto, isla markaana ay ku baabi'in karto maraakiibtan adduunka uu ugu hanjabo Maraykanka. Sidoo kalena waxay sheegeen, wuxuu sheegay ninkaa sarkaalka ah, qorshihii Iiraan ay kusoo qafaalan lahayd oo ay kusoo qabsan lahayd askarta Maraykanka in markaa miiska la saaray oo la diyaariyey. Ma ujeedaa? Waxaan waa diyaarsan uu leeyay. Mid dhintay besaa naga baxsan karuu leeyay, midka nool nabaa soo siinayna. Marka halka xaalku marka wararkii ugu dambeeyey ee tan iyo intaynu kala maqnayn arrinta Iiraan ka soo kordhay, wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Marka waa la joognaa kolley hadday weerar qaadaan iyo haddii ay hanjabaadu sii socoto iyo waxa laga qoray iyo kulli waan idinla wadaagi doonaa.